Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa soo qabanqaabisay kulan wadatashi ah oo ku aadan arrimaha masiiriga ee dalka iyo sidii talo mideysan looga yeelan lahaa jihaynta siyaasadda iyo nidaamka xisbiyada badan ee dalka laga hirgeliyey. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalk ee Soomaaliya, Xasan Macalin, oo kulanka furay ayaa sheegay in kulankan uu gogoldhig u yahay ballanqaadyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadan si loo helo aragti mideysan oo ku aadan masiirka dalka. Wakiilo ka socday ururada siyaasadeed ee isdiiwaan geliyey ee dalka ayaa soo jeediyey aragtiyo ku aadan hirgelinta doorashooyinka dalka, dardargelinta dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, dowlad dhiska iyo sugidda amniga iyo garab istaagga ciidamada qalabka sida.
Aniga magacaygu waa Nabadoon Cabdulqaadir Axmed Ibraahin. Waxaan ka socdaa xisbiga Waaberi ee mustaqbalka dhow ka qaybgeli doona doorashooyinka ee loo ballansan yahay ee golayaasha deegaanka iyo midda qaran ee Ilaahay idankii lagu soo dooran doono xildhibaanada qaranka iyo madaxweynayaasha. Runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan ku faraxsannahay in maanta wax badan la gorfeeyey, lagu gorfeeyey in mustaqbalka la aado qof iyo cod. Mujtamaca Soomaaliyeedna dal iyo dibad ay u baahan yihiin in dalkooda ay Ilaahay idankii soo saaraan dadkii Ilaahay idankii mateli lahaa, ama baarlamaan ha ahaadeen ama xukuumad ha ahaadeen. Runtiina laga baxo wixii horay loogu baaba'ay ee matalaad darrada ahayd, ee qof inuu Ilaahay idankii ummad dhan uu iska afduubo, wuxuu doono ka dhex sameeyo, ee hadhowna aan waxba laga faa'iidin, ee dadkii xataa uu keenay meelay galeen iyo meelay ka shaqeeyaan iyo waxay matalaad ay garan waayeen. Waxaan marka aad iyo aad u soo dhoweynayaa in jidkan la qaado. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya aad baan u soo dhoweynayaa inay tubtaan qaado.
Magacayga waa Ifraax Cumar Salaad. Waxaan ahay guddoomiyaha ururka Horyaal Qaran. Runtii shirkan wuxuu horedhac u ahaa gogashii uu ku baaqay madaxweynaha Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana aad looga hadlayay midnimada iyo wadajirka iyo sidii maaragtay aragtida siyaasadda maaragtay hore loogu socon lahaa. Runtii annaga waxaan qabnaa Soomaaliya inay mid tahay, inay isku baahan yihiin, inay maaragtay inay isku imaadaan, aayahooda mar walbaba ay ka tashtaan ay tahay. Ururadeenna annaga waxaan runtii u taagannahay doorasho qof iyo cada. Waxaa hadda aad u socda doorasho deegaankii. Runtii annagana waxaan rabnaa fursadda gabdhaha inay meeshaas ka soo baxdo, maadaama gabadha keliya oo hadda ku jirta ururada soo baxay 43da urur aan gabadha koowaad ku jirta aan nahay. Waxaa muhiima inaan ka hadla xaquuqda haweenka iyo doorka siyaasadda inaan qaadano.
Magacii waxaa la yidhaha Maxamed Cali Cabdillaah. Waxaan ka socdaa dib u heshiisintii horumarinta xisbiga Tawfiiq oo kolley maanta waxaan filayaa inay tahay taariikhda bishii May 25. Waxaa shirweyne ka dhacay, hordhac shireed ka dhacay, shirweynihii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka baaqay urur siyaasadooyinka iyo dadka saamiyooyinka kula ma garanaysaa kula siyaasadda. Shirkii hordhacagiis ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, gaar ahaan Baradhees lagu qabtay. Qodobooyin fara badan baa laga hadlay. Waxyaalaha laga hadlay waxaa ka mid ah dhanka amniga laga hadlay, barnaamijka si doorashooyinka loo daadihin lahay baa laga hadlay. Waxaa laga hadlay si dadka saamileyda ahoo siyaasooyinka arday ku jira si lasula jaan qaadan lahay baa laga hadlay. Muhiimadda waxaa weeyaan, maadaama urur siyaasadeedka Tawfiiq aan ka socdaa, xogihiis guudna aan ahay, muhiimadda maanta halkan looga hadlay waxaa weeyaan waa in dadka dhabta ah oo kuwan isdiiwaangeliyey urur siyaasadooyinka gaaraya ilaa 44 ilaa 45 urur gaaray. Weliba maanta waxaa ka mid ahaa kii dowladda naftarkeeda arday majlis wuu fadhiyay wuu ka mid ahaa. Muhiimadda waxaa weeyaan oo dadka gaar la siinayay waa in amniga laga shaqeeya. Waa kow in urur siyaasadooyinka la siiya iyo kaarar la siiya oo iyaga meel weliba ay ku tagi karaan, ay ku gali karaan. Waa in saamigii dhaqaaleed oo dowladda keligeed aan isku koobin oo urur siyaasadooyinka wax laga siiyaa. Waa in ma garanaysaa dadka mucaaradka dalka jooga booskooda xaqiiqada oo dhabta ah ay ku jiraan kuwa isdiiwaangeliyey. Sidaas iyo salamada ayaa looga hadlay. Marka fikriyan ama aragti ahaan, Maxamed ahaantayda, Si wanaagsan oo qurux badan ayaa loo daadihiyey.
Aniga magacayga waa Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir, waa guddoomiyaha xisbiga Iftiin Qaran. Maanta waxaan halkan ku yeelanay dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashan iyo saan uga hadalno masiirka aayaha dalka, wadatashiga uu soo jeediyey madaxweynaha. Runtii si saraaxad laha loo dooday, waa laga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan doorashooyinka. Waxaa kaloo laga hadlay arrimo badan oo ku saabsan amniga. Waxaa laga hadlay waajibaadka iyo xuquuqaadka ay leeyihiin ururada siyaasadda dalka iyo ka qaybgalkooda iyo doorka ay ku leeyihiin wacyigelinta bulshada ay ku leeyihiin ayaa laga hadlay. Runtii dadku markuu isu yimaado, wada hadlo, doodo, waxaa meesha ka baxaya kala shakiga ka baxaya, waxaa ka baxayo isfaham waaga ka baxayo. Isla markaasna waxaa weeye in dadku dhammaan haddaysan isku ra'yina hataa aysan noqonin, in waxna isaga ra'yi noqdaan oo la wada wado, wixii lagu ra'yi duwan yahayna dib looga sii shaqeeyo oo laga sameeyo. Waxaa ugu muhiimsan waxaa waaye shirka wadatashiga Soomaaliyeed ee madaxweyne uu ku baaqay inay ka soo qayb galaan dhammaan dadka ay qusayso oo dhan, inay ka soo qayb galaan si wadatashigaasi lagu gaarsiiyo, lagu gaaro, laguna saxo masiirka ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyn, wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Macalin ayaa ka hadlay muhiimadda uu lahaa kulankan iyo waxyaabihii looga hadlay.
Maanta waxay ahayd maalin kulan u dhexeeyey xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddi u xil saarnaa qabanqaabada iyo diyaargarowga gogosha uu madaxweynuhu ku baaqay iyo ururada siyaasadda ee diiwaan gashan. Maanta halkan ayay ka dhacday, hotelka la yidhaahdo ama palace-ka la yidhahdo Paradise ayuu ka dhacay. Dhowr iyo 30 urur oo diiwaan gashan ayaa ka soo qayb galay. Saakay ajandihii iyo bilowday, galabta casirka ayuu soo gabagaboobay. Runtii ururada siyaasaddu talooyin aad iyo aad muhiim uga ah sidii loo najixin lahaa ama u guulaysan lahaa gogosha madaxweynuhu ku baaqay ayay soo jeediyeen. Aad iyo aad ay u soo u dhoweeyeen. Waxay muujiyeen maaragtay dowrka ay ku leeyihiin oo ay qaadan karaan iyo waajibaadka ay ka gudanayaan arrimaha siyaasadda ee dalku meesha ay marayso iyo xaaladda dalkan rabo in laga wada gudbiyo inay u baahan tahay si wada jira oo iskaashi leh in looga wada gudbo. Talooyin maaragtay wax ku ool ah ayaa laga wada guntay, la wada diyaariyey. Maanta maalmo ka hor sidoo kaleeto ururada bulshada ayaa sidoo kaleeto loo qabtay shirkan oo kaleeto ayaa loo qabtay, oo ayaguna runtii sidaas oo kaleeto talooyin dhaxalgal ah soo gudbiyey. Maalmaha soo socda insha Allahu tacaala madaxdii hore dalka oo kala duwan ayaa sidaas oo kaleeto talooyinka la weydiin doonaa oo sida ugu wanaagsan oo ay ku dhici karto gogasha madaxweynuhu ku baaqay. Marka Soomaaliya runtii waxaan dhihi karnaa waxay ka gudubtay xilligii cunfiga, way ka gudubtay. Soomaaliya waxay u gudubtay xilli siyaasadda iyo wada hadalka iyo hadalka aanan xanafta lahayn, waxaa la yidhahdo non violent communicationska ayay u gudbaysaa. Waana wada hadli kartaa, wayna ka wada gudbi kartaa caqabadaha, iyadoo isku duuban ayay ka wada gudbi kartaa.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.